Tawaadu waa lambaahanye inaad mayb waa takabur aad iska dhaarayto, aadan kibirne, dadka aadan iska dhaarayne, aan madaha ahaa, ana mayb waa sa aha inaadan arne, dadka mayb waa kan hoosi aad la fadhaato, si nabigeena calayhi asalaatu wasalaam dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo muxtaajiinta hoose un gala jiray, labaasha la jiray oo kale, laakiin gabaanya in hoose ka gala marka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، وصلاته وسلامه على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه من بعده. بسم الله، إلهي سنجي الله سو، الرحمن نحريس الله سو، الرحيم نحريس. أؤلف كألفي هذا الكتاب، كتابكم كان كألفه. بسم الله، إلهي سنجي الله سو، الرحمن نحريس الله سو، الرحيم نحريس. يا أؤلف كألفي هذا الكتاب، كتابكم كان كألفه. Haddii Ilaahay aroba, mayba anta ku guda galaane, ka bilaawane darsigii hanin socday, mayba hanin dhammaaday si isanba la socoteen kitaabka Safiinatu Naja iyo Safiinatu Salaad. Alxamdulilaahi, Ilaahay awoodis iyo kaalmadiis iyo haninka ka dhammaatay, maayin kaalmadan iyo awoodana ma'e dadki fahmagna Allahana dhegi yallana, insha Allahu tacaala, waana ka camal falen. Haddana geega mayba anta ka bilaaw faday kitaabkii la arow Addurarul Bahiya. Addurarul Bahiya. Durur Bahiya. Kitaabku mayb waa usna mayba kamid yahay axkaamtiya kamid yahay, fiqhigiya kamid yahay. Kitaab oo mayb waa eed iyo eed muhiiman ee waay. Si isanba ku war haytan fiqhiga mayb waa walwalba mayba laka baraday cibaadada, hay zakadii, xajkii, soonkii, walaagi dhan fiqhiga laka baraday. Marka kitaabku usna mayba kamid yahay kitaabe eed iyo eed lanka intifaacay, waana mayb waa sheekhi ha qorayna, mayb waa Ilaahay jaazadiisina Allah ka dhiga, eed iyo eed mayb waa kitaabku dadku walanka tari. Kitaabku mayb waa walwalba ka hadala doona, soonka ka hadala, cibaadadii ka hadala, zakadii ka hadala, walwalbiya ka hadala. Marka insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay aroba, dhammaantiin meel walba isin roogdaan, dadka asxaabta oo mayb waa kahirin, mayba sin codsaday dhammaantiin mayb waa in isin mayb waa kitaabka isin kaga faa'iidaysataan. Ajar iyo xasanaadna Allaha noo siiyo, dadka ka intifaacen waana ka camal falen Allahna dhig yaalan insha Allahu tacaala. Mayba siin lahaa isin meel walba isin roogdaan kitaabka ka faa'iidaysida. Wali hore nduumnina mayb waa iyana mayb waa duuwanyin insha Allahu tacaala, daawasho waan yaa siin lahaa. Bismillaahi, Ilaahay sinji Allaha sow, Arraxmaani naxariis Allaha sow, Arraxiimi naxariis. U'allifu ka alifi haada alkitaaba. Sida horeba kitaabkii horahan ka qaadani. Sheekha kitaab she mayba ka bilaawday bismillahi rahmaani raxiim yaa ka bilaaway. Mayba bismillahi rahmaani raxiim an ka bilaaway xadiidkii haa shay kullije, kullu amrin laa yubda fiihi bilhamdi fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam. Shay walba haalan saahib eh bismillaahi raxmaani raxiim lanka bilaawnana shay gohon waay, oo mayb waa shay daba gohno baraka ban lahayno. Saas daraadiya sheekha usoo mayb waa xadiidkaas ka amba qaadadow mayba kaka bilaawday kitaabsha bismillahi raxmaani raxiim yaa kaka bilaawday. Bismillahi raxmaani raxiim hore baan ka hadalnay, may arnay faa'iidooyin eed iyo eedan badan yaa leeyahay bismillaaga. Lan allaala lanka gurisha laka akhriyo bismillahi raxmaani raxiim, hamiin marka usu jiifado 21 ka akhriyo, Ilaahay mayba ka aamin waalay gurishe. Ilaahay mayb waa tuug Ilaahay kaka aamin waale. Mayba kale Ilaahay kaka aamin weelay shayaadiinta iyo mayb waa humaayeen. Iyo mayba kale Ilaahay kaka aamin weelay lankaas mowtul faji iyo masiibooyinka socdaan. Bismillaahiga mayb waa eed iyo eed iyo fadiilo in leey, darajo in leey, walaha koobo karo. Haddii geegun afka ka sheego korno maya, laakiin bismillaahiga mayba lan baahanyaa mar walba ini ada mayb waa afkan an badnaado, adkaarti iyo wardiga ada akhriyaasona, hakahaas walwalba ada wal aamasano, inaa mayba lakin ka baahanya bismillahi rahmaani rahiim ada ka bilawto lakin ka baahanya. Saas daraadiya sheekha bismillahi rahmaani rahiim ee kitaabsha ka bilaawday. Sisan ku war haytaan Qur'aanka 114 suurad walba bismillahi rahmaani rahiim yaa laka bilaaway, ilaa suuratu Tawba maahin, suuratu Tawba in ilaa shan qool oo kale ka jiran oo wala bismillahi rahmaani rahiim lan kitaabka ka sheekayayaan. Haddana sheekha kitaabsha mayba ka hijiyey alxamdu yaa ka hiji. Mayba alxamdu ka hijiyey shay walba haalan saahibe alxamdu lanka bilaawlana mayba waa shay daba gohon waa isun xadiis ahay. Alxamdu mahadillah Ilaahay an sugnaaday. Xaqa xamdihi xamdillah Ilaahay mahadiyawja xaqjay in la mahadiyo. Wa salaatuhu salaatullah Ilaahay naxariisyaalje. Wa salaamuhu salaamullaahi Ilaahay nabadgelyaalje. Calaa sayidinaa
Siidkana korshe Allah yeelo amasmahi ahaadan Muhammadin ina annabiyi nabigiina wa calaa aalihi aali Muhammadin, Muhammad aalisha korshan Allah yeelo, wa sahbi asxaabi Muhammadin, Muhammad asxaabtiisa korshan Allah yeelo, min bacdihi bacdi nabiy, nabaga bacdiye. May baaray sheekh, mayba ka abiray hadda alaa sayidina waaray siid iya ka abiri. Marka siidka ini maybwa mayba ka ishaarahaye, wa inamaa ata almusanifu biqowlihi sayidina ishaaratan ilaa jawaazi itlaaqi sayidi alaa gayrihi ya fahuwa waaridun fi lkitaabi wasunnati waay. Famin alula qowluhu tacaala wasayidan wahasuuran, iyo nabigeena calayhi asalaatu wasalaam quumuu lisayidikum ku goolay, iyo nabiga calayhi asalaatu wasalaam goolje ana sayidu waladi aadama walaa fakra walaa aqulu dalika fakra. Waa kaas. Mayla sheegay siidnimada asbaabtiye siyaad oo ilaa maybwa 10 oo kalu maybwa sakhaa'un thuma ta'diyatu lamaanati kada sabrun wa cilmun thuma xilmun wa sidqun watawaaducu wasiyaanatu wa caqlun walcifaafu. Siidnimada lanka maybwa ini sakha haado, lan sakhaawo ini haado kow, lanka ini haado lan amaanada gudiga ini isu haado, walay lindhiiba aroys yaalan hoblik amaanayo an aamane waan antaa badaan. May kale lamid ahaa sabarka, lanka maybwa lan dulqaad badan ini haado waay. Lanka wala lindhiibudow ahlu dhareegihi haadoy, maybwa xillindhiibudow jaamacadahi haadoy, iskuul maybwa lan madaha kanagado haadoy, walwalbihi haadoy, mayba lanka baahanyaa in is maybwa sabar lahaado lanka ya kow. Tan kale cilme, lanka inus cilmo lahaado waay. Walaada lan cilmo an lahayna may wahekaas kow kow. Wa kullu man yacmalu bigayri cilmin acmaaluhu marduudatun laa tuqbal, wa kullu man bigayri cilmin yacmalu, wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbal. Axmed Raslaani kitaabka Zubadka ya lan oo cilmi laan amal falow acmaaluhu marduudatun laa tuqbal. Ari marka acmaalis wal maybwa wal hanage mal aqbalow. May kale lamid aha dulqaada lambaahanye, inaad dulqaadada lakoyto, tawaadu'a lambaahanye, inaad maybwa takabur aad iska dhaarayto, aadan kibirne dadka aadan iska dhaarayne aan madaha ahaa ana maybwa sa aha inaadan arne dadka maybwa kan hoosi aad la fadhaato, si nabigeena calayhi asalaatu wasalaam dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo muxtaajiinta hoose un gala jiray, labaasha la jiray oo kale, lakin gabaanya in hoose ka gala. Marka iyo caqli in la hado lambaahanye, lanka lan caqlo laho siya maybwa meel walba us maybwa dareen lahaado, meel walba laha ka galow caqliya maybwa juusahaado lambaahanya, ini dhoorsinaado lambaahanya. Waa kaas siyaadida. Marka waxaana saka tilmaamay amaa bacdu kilaa hawsi bacdiya falaa khafaa garsoonasho ma ahaana calaa dii qalbin qalbo koonsaa'ibe korje, qalbigaasoo saliimi oo nabadgalsan, wa fikirin fikir koonsaa'ibe korje, fikirgaasoo mustaqiimin toosan, anna sharafa alcilmi cilmiga sharaftiis laa yunkaru in laga inkiraana qarsoonasho ma ahaane. Wamaa maladiigi warada ha arooray fii fadli cilmi, cilmiga fadlijeena halka ahaaday, laa yuxsaru malkoobow. Qaala Allahu tacaala, ilaahay may ka golay: qul le nabillaahi Muxamadow, hal haa yastawii jimaawayana aladiina haani yaclamuuna wal og iwaladiina haani laa yaclamuuna walankasaana? Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay may ka golay: yarfac illaahu ilaahay kor weele aladiina haani aamanuu rumeeyaan minku iseegin halka ahaadan iyo waladiina haani uutuu lisiyay alcilma cilmiga lasi darajaatin darajoonya ilaahay in kor weele. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, may ka golay nabiga alayhi salaatu wasalaam: dalabu lcilmi cilmiga dalabowje fariidatun waajib waay calaa kulli muslimin, muslim kulije korje. Wa qaala nabiyu may ka golay sala allahu alayhi wasalama: man salaka lanki maro dariiqan wadi iina maro yaltamisu haal dalabow fi dariiq dariiq dhaxdis cilman iina ka dalabow, sahala Allahu ilaahay an sahale lahu mankaas dariiqan ilaahay an sahelay dariiqaa muwasilan deersiyow ila aljannati jannada inta ka ina deersiyow. Wa can Cuthmaana, Cuthmaan hishime bal ku weriyey, Cuthmaankaasoo ibni Cafaana radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku may ka goolay: Yushaficu Allahu, Ilaahay an shafece, yowma alqiyaamati, qiyaama maalintiya, thalathatan, sadiya Ilaahay an shafece: alambiyaa, ambiyada Ilaahay an shafecay, uma alculamaa, culamadii, uma ashuhadaa, shuhadadii Ilaahay an shafece. وعن أبي هريرة وأبي ذر رضي الله عنهما قال may ka goolana: baabun baab, baabkaasoo min alcilmi, cilmiga shayna ka ahaaday, baabkaasoo natacalamu unu baradaana, hu ayilbaaba iyo ahabu li jeelasho badan ilaynaa ununtakaa min 1000 rakcatin, 1000 rakaca, tadawucan. Wa qaala imaamuna, may ka goolay Ashaaficiyu radi Allahu canhu: alishtigaalu, shuqloomow, bilcilmi lagu shuqloome iyo afdalu, fadli badan, min salaati naafilati ka fadli badan. Wa qaala, may ka goolay: laysa, ma ahaana, bacda alfaraa'idi, faraa'ida bacdije, afdalu kuwa fadli badano, min dalab cilmi ka fadli badan ma ahaane. Cajaa'ibta oo mayb waa dadku tiriyaan fiiriba marka iyo cilmiga lay ammaanayaan, cilmiga lay faahfaahiyayaan, cilmiga sharaftisa iyo darajadii iyo fadliga iyo kasheekayayaan. Marka ma eray: falaa khafaa calaa dii qalbin saliimin, lan welba qalbo saliime, qalbo mayba la aray, mayba lanka magacaaway, sumiya alqalbu litaqalubihi waay. Qalbiga gadgadoome, mar qalbiga anta gale, mar anta gale. Markaasa mayba argaasa ducooyinka: "Allahuma yaa muqallib alquluubi thabbit quluubana calaa diinika" ka du'aysaayan. Marka insaan mayba lanka magacaaway usuna oo mayba waa wala hilmaan badanyo insaanka. Yaa ansaa yunsi insaana masdarki ma wala hilmaan badanyo. Marka ko cilmiga sharaftis ini lan inkiraana, lan oo geega shaka ka qabo cilmiga ini sharaf leeyiba, us geega shaka ka qaba baba injirneeb. Ko waxyaalaha cilmiga ha ka arooren oo fadlo iyo ha ka aroorena mal koobo karo, laakiin qiib ka mid ah baa sheekh inta ninka sheegi. Ilaahay Qur'aan shamay bakiliyaa dadka cilmiga baradeen iyo dadka cilmiga inkasaana simanaadayana jinga waay. Yaa jinga jing ma waay? Istifhaamka dareema kortaadaba jing ma waay jawaabto. Dadka Ilaahay cilmiga baray darajo gooni oo leeyin waay. Marka darajo gooni ah iyo leeyin. Yaa ko nabigeena calayhi asalaatu wasalaam may baliyaa cilmiga inila dalabo oo la bardo fariidatun way calaa kulli muslimin. Hadda malka aro malkii xujaayow dalabadu mubtada bwaa, fariidatuna khabarki bwaa. Marka may lan ta'niifiyey oo fariidu may lan ar waayay, dalabuna mudakar waaye, fariidatuna mu'anath bwaa, may nas daboolo waayaan tadaabuqi aaway ta'da unta ka jirto lita'kiidi lmubaalagati la yumaahin laa lita'niifi ma waay. Taasaas ka jawaabas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may baliyaa lan allaala lanki waddo maro, waddadaasna cilmo usu karaadiyo, in isu diin barado oo cilmiga barado, Ilaahay lankaas mayba qaatiyey waddo usu kadeerow janaado kadeerow, Ilaahay janaado geliyo waay. Ko Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan mayb waa mayba kamid haaya dadka casharatul mubashiriin yaa kamid haay. Mayba haayay haddana dadkii oo mayb waa khulafada afarta arbaatul khulafaa raashidiin baa kamid haayay ba haddana. Ko yaa kamid haay lan cajaa'ib leeyahay. Marka taariikhdiiska taabe marka ka sheekayayaan yaa mayb waa lan oo marba taariikhdiis nabiga calayhi asalaatu wasalaam lanki mayb waa nabiga calayhi asalaatu wasalaam gabroosha ka dari waay. Yaa marka gabarti dhimatay, markaasa rasuulka mayba aray: "Low kaana cindii gayraha lazawajtukaha" waari. Marka Allahu akbar, haddii arooday bilaamay lamaad roogin lahayti, bilaamay kale haddii roogin lahayti oona dhalay kii zawjay lahay yaari. Marka yaa kii zawjay lahay. Markaasa mayba aray maalinta qiyaama Ilaahay mayba an shafaacay saddex qof: dadku mayba waa ambiyada ah Ilaahay an shafaace, dadka culammada ah oo diinta baradan waana ka camal falan Ilaahay an shafaace, dadka shuhadada ah oo shahiidano oo gaalada la dagaalamano mayba waa Ilaahay darsi dagaalamagna iyona maalinta qiyaama mayba waa Ilaahay mayba anka markaas furay ini oo mayba waa Ilaahay an gargaaro maalintaas. Ko Abi Hurayra iyo Abi Dharin Ghafaar radiyallahu canhuma iyona mayba waa dad oo saxaabada kamid ahoo mayba waa jaliiliin ah waay. Taariikhdiyo markii laka sheekayo adba yaabaas naftarka. Ko Abi Hurayra, Hurayrigu mayba waa kuniyadiis waay. Markaasaa soo ka sheekayo mayba aray: ana mayba haada jira ana oo maalan humbaaro hira, ana oo humbaaro kumkay ku humbaaro iyo maybay aragay xabiibka calayhi asalaatu wasalaam, rasuulkii ay aragi. Markaasa rasuulka maybay aray: Tan may haay? Markaasa mayba aray hirra ya. Markaasa mayba aray ya Abaa Hurayra, ya Abaa Hurayra waa sidii linkibiyi. Marka mayba haaye, mayba waa lan nyaawtu la ciyaarow usoo yar. Marka eedan wanaajiyi jiray nyaawtuna. Marka may waalay xadiis baa ka aroori, mayba waa bilaamay oo mayba waa naarta galay oo mayba waa angalay nyaawto daraadiya le angalay. Marka mukulaal halas waay. Markaasa mayba aray ini unu barano, mayba aray ini unu barano halko baab ilme ini unu barano iyo may maninka fadla badana 1000 rakac ini unu tukuno. Ini ana sallaga intaan hadhakudo oo kub Allahu akbar le anu guro, lama rakac sunna, lama rakac sunna ana tukudo, 1000 rakac ana tukudo iyo halko baab ilme e ana barado ana faa'iidaysido ya inka fadla badan inta ana 1000 rakac tukudo lahay. Marka fiiri cilmiga marka darajada leey. Imaamuna Ashaafici, madaahibta dalka adduunka jirta mayba waa afar madaahib. Una mayba waa haddii una Soomaaliya, haddii una aano dad Sunniyiin aho Shaaficiyin waana. Imaamu Shaaficina mayba waa lan oo mayba hayay usuna diinta mayba waa mujtahid aho diintan halgamiya ahay. Ko taariikh ajaa'ib le ayay leey, manaaqibtiis may oo laga sheekay karo mae. Ya Quraysh an aytan Quraysh caalim ye ya mayba waa ardad ilmisha buuyi doone, mayba waa lankaasa laka ishaaray. Marka ko markaasa mayba eray Imaamu Shaafici cilmo ini laku shuqloom ya ka fadli badan salaatu naafil. Inta ma isku tukudu lahaytay adoo jaahil ato wallan ku warhayne salaad sunno eh, mayba kinka fadli badana inaa cilmiga ad barato, halko baab cilmiga kamid ah inaad barato, salaada may koo buriye, salaada may baa shuruudadii ya kinka fadli badan way. Markaasa mayba eray faraa'idda bacdijo shanta salaadood ka fadli badan cilmiga ini la barada ma jiro ori. Marka ma jiro waay cilmiga iidan amaanahay. Waclam ogow ana ajala alculuumi, culuumta kan ku wiirasha badan, qadran qadar ahaan ku wiirasha badan, wa acdamahaa kan ku wiirasha badanoo fakhran faanka hegje cilmulfiqhi, cilmulfiqhina sii ogaaw. Cilmulfiqhigi almustanbadu laha kala baadan bahay min alkitaabi, kitaabka hegje, iyo wa sunnati, sunnada sheeyin laha kala baadan bahay. Cilmulfiqhigaasow alkaafilu ka falqaadow liman qofiinan ka falqaadow qaama qumay manka bihi cilmulfiqhin qumay calaa wajhi cilmiga daraasiinan qumay bidukhuuli ljannati, jinnada galow janan ka falqaadow, limaa liajli maama ladiga daraasin ka falqaadow fiihi ilmiga dhaasiina ka dhax sugow min anafci nafigshan halka ahaaday nafagaasoo alcaami oo caame wa tamayuzi lxalaali xalaal shalbiyo jinan halka ahaaday min alxaraami xaarma shaynan shalbiyo. Qaala Sufyaanu may ka goolay Sufyaankaasow ibnu Cuyaynata radia Allahu canhu lam yucda mal siine axadun waay bacda nubuwati nabanimada bacdiya shay-an shay may siine shaygaasoo afdala fadli badano min alcilmi walfiqhina ka fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bacdiya walka fadli badan cilmiga mal siina waay. Marka fanasalu Allah ilaahay su'aaladaane an yufaqihanaa ilaahay inana ka siiyo fi diini diinka fiisa inana ka siiyo oo yaftaha ilaahay furo calayna una korkaana futuha alcaarifiina oo una quluubtana futuha alcaarifiina haana kasaayan furoojo ilaahay nin furo bijaahi khayr alambiyaai ambiyada khayr kan khayr badan jiha shay su'aaladaan waay iwalmursaliina haana la hadiri wa aalihi wa saxbihi ajmaciina dhammaantooda. Sheekha marka intaa ka gebagabay. Faslun min calaamaati aliimaani alyaqiinu waltasdiiqu. Wallah subxaanahu watacaala aclam.